Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan aan ku wareysanayno Cabdiqani Siciid Carab oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Garowe ayaan kula kulmay oo barnaamijku idiga imanayo. Gudoomiye, kusoo dhawow Somali Channel, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Show.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin waqtiga aad ku bixinaysaan waxqabadyada kala duwan ee bulshada.
Dadka inta badan inay isweydiiyaan baa laga yaabaa Cabdiqani kumuu ahaa. Maxaad uga sheegaysaa noloshaadii hore inaad wax ka sheegtid, bal heerka aad kusoo gaadhay inaad noqotid gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Aniga marka aan kuusoo koobo noloshayda oo kubadda cagta marka laga hadlayo, anu waxaan soo bilaabay kubadda cagta inaan ka shaqeeyo 1993-dii, ilaa iyo haddana waan ku dhex jiray. Waqtiyadaas oo aan soo maray heer degmo, heer gobol, iyo anigoo ka soo shaqeeyey xogeynta xiriir kubadda cagta, ku-xigeenka labaad, ku-xigeen koowaad, haddana aan 2004-tii aan imid xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo aan ahaa ilaa iyo 2014-kii oo 10 sano ah. 2014-kii bishii Ogost 31-deediina waxaa la ii doortay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo hadda muddo hal sana ay ii dhammaatay. Nolosheeda inta badan kubadda cagta waxaan ku qaatay maamulka in aan ka shaqeeyo. Kubadda cagtuna way kala duwan tahay. Aan dhammaystiro, laakiin inta badan waxaan ka shaqeynaya maamulka. Kubadda cagtuna qaybo kala duwan ay leedahay, maamul iyo farsamo iyo garsoor iyo shuruuc ay leedahay. Intaasna hal qof ma noqdo, bulsho kala duwana aa buuxisa booskaas. Anu marka waxaan aad u jeclaa inaan ka shaqeeyo markaan yaraa, ilaa iyo hadda aan waxaan jeclaa inaan ka shaqeeyo qaybta maamulka. Dhinaca ma soo ciyaartay? Haa, ilaa heer degmo waa soo ciyaaray, laakiin kooxaha waaweyn ee dalkan uma soo ciyaarin, qaranna uma ciyaarin.
Si fiican baa usoo sharaxday ilaa iyo heerkaad ka timi inaad noqotid gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, laakiin doorashadii adiga lagugu doortay bal ka waran, sidee u dhacday, maxaad nooga sheegi kartaa?
Sida caadiga, doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waa wax soo jireena, waqti hore socday, wax waqti dhow bilowda maaha. Doorashaduna nidaam ay leedahay oo waxaa la isku doortaa xeerka u degsan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ayadoo laga raacayo inuu haddana waafaqsan yahay kan Africa iyo midka FIFA labadaba. Marka qaabka lagu doortay waa qaab shuruucda u degsan xiriirka, shuruucda u degsan kubadda caalamka oo dhan, qaab ah ay wadamadu inta badan isaga mid yihiin adduunka. Qaabkaas ayaa lagu doortay, dadkuna ay raalli ka yihiin.
Dadka qaar waxay aada u hadlayaan inaan dadkii gobolada kala duwan ka yimi ee meesha joogay aysan aada u wada matelin meelahay ka yimaadeen. Eedeymaha noocaas ee sharciyadaada ku salaysan maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaa la rabaa horta marka hore dadka inaan fahamsiino. Dadku waxay inta badan barteen, weliba sanadaha hadda dambe, 25-kan sano dowladdii dhexe markay burburtay kadib, dadku waxay micnaha ay micnaha kusoo tooseen ama barteen dowladda dhexe markay burburtay kadib nidaam doorashooyin oo lagu saleynayo sida oo siyaasadda oo kaleeto. Nidaamka siyaasadda Soomaaliya wuxuu noqday yaa dadkaas ka jooga, yaa gobolkaas ka jooga. Tii ayay micnaha kusoo hana qaadeen 25-kaa sana hadda u dambeeyay, taas oo micnaha dadka ka maran habaabinaysa xeerarka caalamka oo jira iyo sida la isku doortay iyo way ka maran habaabinaysaa. Marka kubadda cagta ama isboortiga wuu ka duwan yahay noocaas. Wuxuu uga duwan yahay waa xirfad. Waxaan isboorti dadka wax lagu qaato xirfad waay, laguma qaato sinjid, laguma qaato kalar, laguma qaato gobol uu ka yimid laguma qaato. Waxaa lagu qaataa xirfad uu qofku yaqaano oo ama dhanka maamulka ah ama dhanka farsamada ah ama dhanka shuruucda ah, intaasaa lagu qaataa. Xataa xeerarkeena ay ogol yihiin oo ay ka mid tahay adiga iyo ninka kula dhashaba inaad wada qaban kartaan, inaad isku xigsan kartaan, laakiin dadka u arki karaan in dadkan shaqadan loo doortay ay ka bixi karaan. Qaabka ma karto isboorti waa noocaas. Dadka marka haddale gobolkaas iyo gobolkaas lagama joogin. Waxaan rabaa inay fahmaan marka hore oo aan siino xeerarka ay kubadda cagtu ku dhisan tahay, keenna kan Africa iyo kan caalamka intaba qaabkay ku dhisan yihiin inay horta fiiriyaan, markaas ay ogaan karaan qaabka wax isku doortay inay wax saxa tahay, inay markaas ogaan karaan. Laakiin weli waxaa dadka ku qafilan oo ay aad u ogyihiin ama rabaan ama jecel yihiin inay arkaan sida siyaasadoo kale qaabkay isku dooranayaan ama gobollada ama habdhaqameedka, kaas un bay barteen dadka. Marka annaga waa ka duwannahay xeerarka.
Eedda dadka haddii laga yimaado xubnaha meesha joogay aad tiri doorashadu sida u dhacday waa mid kubadda oo kubaddu male siyaasad. Eedda marka laga tago, dadka meesha joogay ma goboladay ka kala yimaadeen oo adigu ku doortay, mise xubno keliya oo matela dadka gobolladaba adiga ku doortay oo ka tirsan ururka?
Dadkana doortay waxay matalaan kubadda cagta, kubadda cagta Soomaaliya matalaan. Sida hadda kuu sheegana, kubadda cagta ma dhahayso gobol hebel yaa ka yimid, macnaha dad hebelna yaa ka jooga, kubadda cagtu ma laha. Laakiin kubadda cagta waxay leedahay, sidaan kuu sheegay, inuu qofku waafaqsan yahay xeerkaas la isku dooranayo, inuu qofku waafaqsan yahay. Kuma xirnaan ku idhi gobol. Garowe hadda joognaa, saddex qofood oo Garowe joogta ah kubadda cagta ka mid noqon karta guddigeeda fulinta, wax u diidayan ma leh. Taasna waxay kutusaysaa maanta inay xirfad tahay, aysan macnaha nidaam oo gobol yaa ka jooga aysan ahayn. Laakiin midda saxda waxay tahay inay kubadda cagtu gobollada dalka oo dhan gaarto, laga wada ciyaaro, laga wada maamulo, laga wada garsooro, dadkuna ay macnaha ay kulligood ku mashquulaan inta jecel kubadda cagta ay ku mashquulsho. Laakiin kubadda cagta la dooranayo ay gaarsiiyaan kubadda cagta gobollada dhan ay gaarsiiyaan micnuhu. Laakiin sidaas hadda u sheegaysa ma aha. Waa inuu qofku kubadda cagta yaqaano, jecel yahay, ka soo shaqeeyey, loo arko inuu ka bixi karo shaqada.
Heshiis baa halkan ka dhacay is-afgarad ah oo aad wada gaarteen wasaaradda iyo shaqada shaqaalaha iyo kooxda sportska u qaabilsan Puntland. Heshiiskaas bal nooga waran.
Dadku sida ay u hadal hayaan ma ahan. Waxaan idaacadaha qaar ka maqlayay ay way heshiiyeen ama wada hadallo oo khilaaf baa jiray iyo waxyaabahaas. Waxaan rabaa marka inaan horta saxo kelmaddaas. Ma jirin wax khilaafa oo ka dhexeeya wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Wax khilaafa horta ka dhexeeya ma jiraan. Waxa lagu heshiinayan waxay ahayd sidee dhallinyarada kubadda cagta jecel ee Puntland ku nool see loo horumarin karaa, sidee u heli karaan faa'iidada kubadda cagta ee annaga aan mas'uulka ka nahay, see loo soo gaarsiin karaa. Doodaheen horta kaasay ku saleysnaayeen. Waxaan wada qoranna waxay ahayd go'aano iyo qaab aan u heshiinay si dadkaas loo horumarin karo. Haba yaraatee laakiin ma jirto wax khilaafa iyo wax dagaala iyo wax iska hor imaada oo naga dhexeeyay amana dhex maray wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta, ma jiraan. Waxyaabaha hadda go'aanada shala soo baxana waa go'aamo aan anaga aan aad u jeclaysanay, raallina ka nahay haddaa kubadda cagta nahay. Sidoo kalena wasaaradda ciyaarahuna sida ay ugu qanacsan yihiin. Marka la isku soo koobo dhanna, waxay isugu timid dhallinyarada kubadda cagta ee ku nool Puntland qaabkee loo horumarin karaa, qaabkee tayadooda kor loogu qaadi karaa, qaabkee u heli karaan agabka ciyaaraha, shuruucdii ciyaaraha, tartamadii tayeysnaa siday ku heli lahaayeen, sidii ciyaartooyda halkan ku nool ee tayada leh ay ku gaari karaan qarankii kubadda cagta Soomaaliya ay ku gaari karaan. Taas waa midda laga hadlaya. Marka annaga fikirkeena fikir horumar u ahaa, fikir macnaha kani hebel hebel iska dhici ah ma ahayn fikirkeenu. Waana isla gaarnay, waana runtii arrin ay dareemi doonaan bahda kubadda cagta Puntland ku nool.
Dadka waxyaabaha sida hadda aad sheegaysid loo sheegay inaad is afgarateen, haddii lasii baaro waxay salka ku haysaa in hore Puntland ay dhowr jeer cabashooyin uga muujisay qaabka loo maareeyo horumarinta ciyaaraha Soomaaliya. Ma waxaa leedahay awal waxaas ma jirin oo tabashooyinkaasi ma jirin?
Cabasho haa, waa jirtaa. Puntland keliyana kuma saabsana, gobollada dalka oo dhan cabasho keenaya. Laakiin waxaa la rabaa in la kala saaro cabasho iyo eed aan ku eedeynayo, labay kala tahay. Cabasho waxay tahay shaqadan aan wada leenahay, waxaan rabnaa inaan shaqadan waxna ka qabano, faa'iidada ay leedahana aan wax ka helno. Waa cabasha taas, waana wax laga hadli karo. Eeduna waxa weeye saanaa tahay iyo kan baa tahay iyo waxaana ku cuntahay. Marka aan waxa haystaa cabashada haa way jirtay. Waxaana laga cabanay waxay ahayd ereyga hadda aan sheego ahaa kubadda cagta Soomaaliya ee aan mas'uulka ka nahay. Puntland Soomaaliya ka mid tahay, xilka aan haynana waa Soomaaliya. Sidee dadkan lagu soo gaarsiin karaa oo dhalinyarada kale ee kubadda cagta ee ku nool caasimadda ama ka ciyaaraya ama fursadaha kubadda cagta hele sii ku heli karaan ayay cabashada ku saabsaneed. Waana midda aan shalay soo gabagabeynay oo aan ka sameynay is-afgarad buuxa midaan ka sameynay.
Si kale haddii loo dhaho, arrintaas kuma eka oo keliya dareenka la xiriira inaysan doorashada dadkii joogay iyo qaabka u dhacday. Waxyaabaha kale Gudoomiye Cabdiqani la tirsanaya waxaa ka mid ah qaabka dadka wax loo wada gaarsiiyey, ciyaaraha, garoomada la dhisay, tartamada. Puntland keliyana maaha, Baydhabo waa la mid, Kismaayo waa la mid, Cadaado waa la mid. Waxa dhaqaalaha lasoo qaado, qaabka loo maamulo in la saluugsan yahay waa wax cad oo qof oo koox walba dhinaca gurub kasta ay sheegayaan. Marka aan u nimaadno, maxaad ka bedelaysaa hadda adigu hal sanaad joogtaa, maxaad ka bedelaysaa qaabkii awal loo shaqayn jiray?
Horta xiriirku qaabka uu shaqayn jiray marka horeba wuu saxsanaa oo ma khaldanayn qaabka u shaqaynaynin. Sababto qaabkan u shaqaynayna hadday khaldan tahay, hay'adaha annaga na caawinaya ama na kaalmeynaya ayaan ogoleenba inaan si khaldan wax ku wadno.
Dadkana waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo markii aan sameynay baaritaanka ku saabsan cabashooyinka gobollada ka imaanaya ayaa waxay tahay in Soomaaliya xilligii xorriyadda ay qaadatay ilaa ay dowladda dhexe ay ka burburaysay, isboortiga dalkoo dhanba Muqdisho ka socday. Meesha laga ciyaarana Muqdisho keliya ahayd, kooxuhu meesha ka dhisnaayeen Muqdisho ahayd, garoomada lagu ciyaara meesha ka dhisnaayeen Muqdisho ahayd, baasaboorka meesha laga qaadan jiray Muqdisho ahayd, qofkii xanuunsan meesha la geeyey Muqdisho ahayd, tesra minishibida dadka meesha ka qaadanaya Muqdisho ahayd. Wax isboortigu hadda bilaabay maahan, waa wax soo jireen horta. Waxaa marka la rabaa xiriir kubadda cagta hadda wuxuu ku dhiiradaba inuu nidaamka hore wax ka bedelo oo aan micnaha kubadda cagta aan gaarin ayada mas'uulkana. Waxa kaloo dhan waxaan hadda ugu daray inay jir in yihiin wax wada jira, dadkuna ay markhaati ka yihiin saa hadda u sheegayo. Tana marka annaga waxaan go'aansanay inaan wax ka bedelno. Sidaan wax uga bedelayn ay tahay shirarka hadda intaan u nimid, inta hadda Puntland intaan imaan, waxaan tegey Jubbaland ayaan tegey. Jubbaland hadda markaan tegaynay waxaan galnay doodahan oo kaleeto, waxaan ka hadlaynay qaabka loo horumarinayo kubadda cagta. Haddana waxaan nimid Puntland oo aan 2 maalmood joogno ka shaqaynayn. Xiriirku marka wuxuu wadaa fikirkaas wuxuu ahaa in caasimad keliya wax ka socdaan, fikir khaldan ayuu ahaa, mana ahan fikir aan taageersannahay. Laakiin waxaa la rabaa ilaa xagguu socday, ma haddaan bilownay xilligaan aan nimid mase waa wax hor u socday oo ilaa ay xorriyaddii socday? Waa wax ilaa xorriyaddii socday, 40 sano socday, wax ka bedel u baahan.
Caasimadda inay Muqdisho tahay waa la ogyahay, waxqabadyada dalka ugu badan dowladdii dhexe inay Muqdisho ahayd waa la ogyahay. Laakiin dalka marka uu burburay oo siyaasadda hadda dalka lagu hagayey 20kii sano ee dalku burbursanaa iyo intii ka badneydba sida wax loo hagayey waa la ogaa. Qofka jooga Garowe iyo qofka jooga Kismaayo iyo midka jooga Baydhabo iyo midka jooga Cadaado iyo kan Hargeysa jooga waxay rabaan inay isku fursad u helaan ciyaarista kubadda cagta. Laakiin markii la dhaho koob baa adduun baa la aadaya ama koob Afrika la aadaya, in dhowr iyo toban qof oo hal magaalo laga qaada ay tagaan, soo niyad jebin mayso dhalinyarada inay kubadda ciyaarto xitaa, Cabdiqaniyo?
Su-aal aad u fiican waay. Inta hadda aa sheegtay oo aad tirisay oo xarumaha u ah dowlad goboleedyadu ah, mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay siyaasiyiinta inay isku furaan horta dalka. Waa inay horta dalka isku furaan, u ogolaadaan dhalinyarada inay meel kasta tegi karaan, u ogolaadaan inuu inanka Hargeysa jooga uu la ciyaari karo nin Kismaayo jooga, kan Kismaayona uu Hargeysa tegi karo. Waddanka waxaa haga siyaasadda hagta. Haddii siyaasaddu isku furanto, ay dadku siyaasaddu si niyada u furaan dalka iyo shacabka u furaan, ummadda waa isku furmaysaa. Annaga waxaan aaminsannahay inaan aad u dheeraynayba, aan imaanayno gobolladii, aan la munaaqashaynayno mas'uuliyiintii dowlad goboleedyada ee isboortiga, aan ogolnahay in wax nala weydiiyo, aan ogolnahay in nala eedeeyo, aan ogolnahay inaan u jawaabno bulshada. Waxaan aaminsanahay inaan macnaha aan meel fiican aan marsiinayno. Su-aasha ah in laga qaado Muqdisho keliya, horaan u sheegay, waana wax hadda aan rabno inaan bedelno. Xilligii aan soo sheego dhan Muqdisho ka baxayeen cayaarihii gobollada jiray, haddaa xasuusato, oo 1972dii la bilaabay, gobolladu fursaday heli jireen oo keliya kaasuu ahaa. Markii cayaaraha gobollada la qabtana waxaa cayaartooy ugu fiican qaadan jiray ama xulan jiray 10ka kooxood ee markaas Muqdisho ka ciyaaraya oo bays u ahayd dalka. Kuwaas markii lasoo qaatana kooxay u ciyaari jireen, kuwaas lasii xulo ayaa qaranka raaci jiray. Systemkaas ma aha wax hadda bilowday, waa wax hore uu jiray oo aan fiicnayn oo in la bedelo u baahan. Waana midda hadda aan u taagannahay inaan wax ka bedelno. Waxaana daliil u ah waxyaabaha aan shalay ku heshiin, waxaa ka mid ah in Puntland loo bilaabo horyaal u gaar ah oo kubadda cagta ah oo sanad kasta la qabto oo xiriirka systemkiisana ku jiro. Waxaa ka mid ah in kooxaha tayada leh ee Puntland ku nool laga diiwaan geliyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, oona keliya Puntland ma waa Jubbaland iyo maamul goboleedyada kale oo dhan in laga diiwaan geliyo. Waxay ku tusaysaa in xiriirku uu u furan yahay in qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaali ah oo ka bixi kara ka shaqaynta kubadda cagta, heer kooxeed, heer garsoor, heer macallin, heer ciyaartooy, aan soo dhaweyneyn, maadaama waxaan aan maamuleyn ee Soomaali leedahay aan dhigno meel cad, cid kastana ay ka faa'iidaysan karto. Waxaan ka shaqaynayna sir ma aha, cidna gaar uma leh, cidna gaar uma haysan karto. Muqdishona ma laha, Muqdishona male, waa caddeynaya inaysan lahayn, gaarna uma lahan. Laakiin farkufiiqa Muqdisho wuxuu soo bilowday xilligii xorriyadda. Waxaan marka rabnaa inaan u bedelno wixii in ay bulshada u arkaan inay cilladdu halkaas ka timid. Haddana waxa aan wadna ay tahay inaan bedelno, inaan bulshada fahamsiino. Dareenkaasna bulshada hadda wuu gaaray, wayna rumaysteen sida hadda u hadleen, aad u rumaysan yihiin. Waxa marka muhiimka waxay tahay inay dadku arkaan isbeddel, waa midda muhiimka ah. Muhiimaddu maaha in la doodo, muhiimaddu maaha in su'aalo adag la isweydiiyo keliya, muhiimaddu maaha macnaha ii sheeg in laga xishoodo inta media la hor imaado in su'aalaha laga dhunto maaha, far in isku fiiqo maaha. Muhiimaddu waxay tahay waxa ay dadka tabanayaan Ama ay dareemayaan ama ay jecel yihiin inay helaanay rabaan dadku. Taasaa midda muhiimka ah.
Adiga qudhaada dadaalka aad wadid taada haddaan ku raaco, dhowr jeeroo hore baad kulanteen, maaha markii idigu horreysay aad kulantaan gobollada qaar ka tirsan. Ballanqaadyo iyo waxyaabo badan baa la sheegay oo adigu aad gashay xitaa inaysan siday tahay u hirgelin. Heshiiska aad shalayto gashay, Cabdiqani, muxuu kaga duwan yahay, ama afgaradka shalayto aad isla afgarateen qolyahan aad la kulantay muxuu kaga duwan yahay kuwii hore in hirgelintiisa?
Waa mahadsantaa. Horta dadku waxay arki jireen Puntland inaan imaano ma ahan markii koowaad iyo markii labaad. Burburka markuu dhacay kadib waxaan ka bilownay Puntland in ciyaaro lagu qabto ama lala soo xiriiro sanadkii 2000, xilligii uu Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa Puntland ka ahaa. Cayaaro gobol ayaa la qabtay, Garowe lagu qabtay, sagaal gobolaa ka qayb galay, cid walba og tahay. Waxaa ku xigtay 2006-dii inaan dib u nimid oo aan tagnay gobolada Puntland oo dhan aan tagnay. Waxaa ku xigtay 2008 inaan seminaaro qabanay, sagaalkii sidoo kale. 2010-kiina ciddii xasuusata magaaladan hadda aan joognay ee Garowe waxaan ku qabanay cayaaro gobol ee Soomaaliya o dhan la isugu keenay, 15 gobol. Taas waxay calaamad u tahay in xiriir kubadda cagtu uusan marna ka caajisin imaashaha iyo wax ka qabadka ciyaaraha. Marka imaashahaas dadku ay arkayaan ayay dadku danaysan. 2010 kadib haddana dib layskuma arkin. Dadku marka waxay u haystaan in heshiisyo la galay iyo ballanqaadii xiriirku sameeyey uu ka baxay. Ma ahan. Waxay uga duwan tahay, markaan su-aashaada usoo noqdo, xilliyadaas aan imaanaynay ma jirin wasaaradii hore heshiis qoraal aan wada galnay, haba yaraatee ma jirin. Waxay tan uga duwan tahay wasiirka hadda jooga, mudane Cabdiraxmaan Sheekh, horta u mahad celinaynaa, casuumaaddan asaa noo fidiyey, asagaa yidhi imaada aan wixii jira aan ku gorfeyna meeshaan. Waana hadda waxaan ku nimid waxay martiqaadkiisa asaga iyo agaasimihiisaba ay noo fidiyeen. Markaan nimid kadibna 2 maalmoodaa la doodayay. Hore uma dhicin markaan imaan jirnay wasaarado oo nagala dooda noocaas ama heerkaas wax noogu sheega, hore ma u jirin. Waxay tan marka ka duwanaanshahan ay keentay in la doodo, qodobo meel la dhigto, laga wada hadlo, isla markaasna ay ka soo baxaan go'aamo raali laga wada yahay. Waxay uga duwan tahay marka taas qoraal hore ma u jirin tan, laakiin qoraallo saxa la sameeyey oo la raad raaci karo beritole, la dhihi karo kan iyo kanaan ku heshiinay, kan way fushay, kan maxay u fulilaadahay, lays dhihi karaa meeshaas ka soo baxay. Marka taasay uga duwan tahay bulshadu. Laakiin waxay marka hore arkayn annagoo imaana cayaaro qaban ama seminaaro qaban oo iska tagna, laakiin hadda ma dhici doonto, qoraalaa yaallaa oo cid walba ay haysato, cid walbana seexday. Aan haddana aaminsanahay in meediyaha laga sii daayay. Marka qaabkaas ku kala duwan yihiin.
Ta Soomaalida marka dhexdeeda laga tago, wax la qaybsiga adduunka sidee wax u wadaan hadda?
Wax la qaybsiga adduunka la mid nahay, siday wax u wada qaybsadaana ka mid nahay. Waxaan wax ku qaybsanaa waxa aan nahay, waxaan wax ku qaybsanaa waxaan qaban karno, waxaan wax ku qaybsanaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeena siday u egyihiin aan dadka wax kula qaybsanaa. Qaabkaas adduunka wax kula qaybsanaa.
Dhinaca tartamadaan ka hadlaya, tartamo noocee awood u leenahay inaan ka qayb galno? Maxaan fursada haysanaa? Maxaa caqabada horyaalla Soomaalida? Maxay kula tahay?
Tartamada caalamka xilligii nabadda oo berisamaadka dadku u yaqaanaan ee dowladdii dhexe ay jirtay, tartamadii laga qaybgeli jiray kuwa ka xoog badan kana tiro badan aan ka qayb galnaa. Tartamada ay Soomaaliya ka qayb gasho waxaa ka mid ah isreebka World Cupka, waxaa ka mid ah tartamada heer qaaradeed ee Afrika oo isugu jira dhalinyarada da'doodu ay 17 ka hooseyso, kuwa 20 jirka ay ka hooseyso iyo kuwa heerka qaran, intaba waa laga qayb galaa. Sidoo kale waxaan ka qayb galnaa tartamada Carabta oo Soomaaliya waxay ka mid tahay siyaasiyan dowladda Carabta ay ka mid tahay Soomaaliya, laakiin dowladda afka Carbeed ku hadla maaha, laakiin siyaasiyan ee Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladda Carabta. Tartamada Carabtana waa ka qayb galnaa. Xilligii oo dowladda dhexe ay jirtay, tartamada hadda aan ka qayb galno hore loogama qayb geli jirin oo in ka gaabana laga qayb geli jiray, laakiin hadda waxaan buuxinay intii in ka badan inaan ka qayb galno oo aan yani aan waxyaaba oo awooddeena xataa aysan gaarsiisanayn inaan isku dayin inaan macnaha aan buuxino booskaas. Marka qaybgalkeena tartamada keliya maahan, waxaan ka qayb galnaa shirarka caalamka oo heer FIFA leh, mid qaaradeed leh iyo kan Carabta intaba, ayagana waa ka qayb galnaa. Waxaan kaloo ka qayb galnaa wax la qaybsiga aqoonta ee dhinaca kubadda cagta, hadday noqon lahayd dhinaca garsoorka oo aan leenahay garsooryaal caalami ah, dhinaca macallimiinta oo aan leenahay macallimiin gaaray heerka level eega loo yaqaano gaaray. Waxaan ka qayb galnaa dhinaca caafimaadkaan ka qayb galnaa. Way badan tahay waxyaaba aan ka qayb galno. Runtiina dhaqdhaqaaqeena kubadda cagta ee caalamka aan ku xirannahay aad u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo oo aan aad u dhisnay oo waxaan ka shaqeynay ay ka mid tahay in Soomaalidu cilaaqaadka ee caalamka la leedahay ee kubadda cagta uu aad u xoog badan yahay, oo waddankeenna sida uu u burbursan yahay ama dhinaca loo arko adduunku inuu yahay waddan xoogaa liita loo arko oo yani culays haysto, liidashada waxaan ka wadaa waddan culays haysto loo arko.
Haddana markaan bannaan kubadda cagta joogno, waxaan ku jirnaa wadamada dhinaca kubadda cagta la tashiga lagala sameynayo waxyaabaha qaar. Heerkaas xataa waa maraynaa. Marka isma la eka waddankeenna xaaladda uu ku jiro iyo kubaddeena cagta aragti ahaan iyo muuqaal ahaan markay caalamka dhex joogto. Aadaan wadamo badan.
Waxaan ka qayb galay tartamo ciyaaro kubadda cagta oo Soomaaliya iyo wadamo kale ay ciyaarayaan, hadday ka dhacdo Nairobi iyo hadday meelo kale ka dhacdo. Su-aasha inta badan dadku isweydiiyaan waxa weeye, goormaa la aaminayaa Soomaaliya oo inta la yimaado tartan kubadda cagta waddan kale uu kaga qayb gelayaa?
Soomaaliya goormaa la aaminayaa? Su-aashaas horta siyaasiyiinta iskale. Waxaan u fahmay dadka imaanka, dadka inay inta yimaadaan si nabad u yimaadaan ku ciyaaraan inay noqdaan. Taas su-aal laga rabo waaye. Mas-uuliyiinta siyaasadda dalka hogaaminaya ayaa horta laga rabaa inay ka jawaabaan, waana jeclaan lahaa inaa weydiisaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay markaan taas usoo
Dadaalkiina idinka waxay idinkaga aadan inaad diyaarisaan jawi noocaas oo kale.
Annaga waxaan isleenahay dhinaceenna aadaan ugu diyaar garownay in dalka aan buuxin karno shuruudaha in garoomadeena lagu ciyaari karo, inaan buuxin karno shuruudaha martigelinta dadka noo imaan kara, waa buuxin karnaa arrintaas. Waana ku wargelinay dowladda inaan buuxin karno.
Wada shaqayn noocaa idinka dhexaysa xiriirada kubadda cagta ee Somaliland?
Somaliland markaan ka hadlo dhinaca isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, marar badan aan booqanay annagoo u tegaynay nidaam kubad cag, annagoo u tegaynay cid siyaasad ahaan aan matalayno markaas annagu ma jirin, sababtoo siyaasad kama shaqeyno. Sanadihii 2000 waa tagnay, 2001dii waa tagnay, 2012kii hadda u dambeysay ahayd markaan booqanay, annagoo invitation ka helnay wasiirka ciyaaraha ee dowladda Somaliland aan ka helnay. Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd sidee kubadda cagta ee Soomaaliyeed iyo kubadda cagta Somaliland ee u wadaagi karaan nidaam oo wada shaqeyn iyo nidaam horumarineed kubadda cagta. Si oo waxaan ugu wada hadalnay runtii waadaxa oo aan siyaasadaysnayn, oo annaga marka horeba aan u sheegin cid walba u tegayno inaan barnaamijkeena ku wajahnayn wax siyaasad la yiraahdo. Fariin siyaasadeedna ma wadno, mid siyaasadeedna ma qaadayno, mana ka shaqaynayno, cid walba wayna ogtahay. Laakiin waxaan ka hadalnaa barnaamijka aan u xilsaarannahay ee kubadda cagta ah, oo cid walba oo Soomaali ah siyaasaduu rabo ha aaminsanaado, qaabkuu rabo ha isagoo aaminsanaado, waa wax qofka asaga ku saabsan taas. Laakiin meesha aan ka wada hadlayno waxay tahay kubaddan yaa jecel inuu ka faa'iidaysto, yaa jecel inuu wax ka hormariyo. Wadahadalka marka aan Hargeysa ku yeelanay oo martiqaadka aan ku tagnay, runtii waa dad jecel kubadda cagta reer Somaliland, dad kubadda cagta jecel waaye, waa dad taariikh ku leh kubadda cagta oo qof walba uu xasuusan yahay xilligii barisamaadkii heerka ay ka joogeen reer Somaliland micnaha isboortiga, welina ay ka joogaan, oo haddaba aan aad micnaha u xiiseyno marka ay qabanayaan cayaaraha oo gobolada Somaliland. Runtii dad aan xiriir leenahay waaye dhinaca kubadda cagta, laakiin waxyaabaha weli noo dhimana waxay tahay iswaafajinta nidaamka wada shaqeyneed ayaa micnaha sugaynaa. Laakiin xiriir fiicanna waa leenahay, waana iska warqabnaa, aadaana isku fahamsannahay jacaylka kubadda cagta iyo horumarkeeda iyo in dhalinyarada loo faa'iideeyo. Laakiin hadda waxa aan sugayna waxay tahay ayadoon cidna micnaha lagu eedeynin, cidna far lagu fiiqin, lana siyaasadeynin, qaabka aan wada shaqeyn karno. Kelmaddaas ayaan sugaynaa, aan jecelnahay inay xag
Ma socdaan marka xiriiro noocaas oo arrinta?
Way socotaa, waana arrin hadda aan sugayno inay meel kastana waxaa maamusha dowladda, meesha dowladda maamusha waa meel nidaam ka jiro, waa meel macnaha ii sheeg wasaarad leh oo qaab leh oo maamul dowladeed leh. Marka waa inaan markaa raacnaa sida ay siyaasad ahaan u degsan oo macnaha ay u jecel yihiin wax u horumariyaan. Marka waxaan sugayna waa fariintaas haddii Alla idmo. Markaa fariintaas helnana sidaan u tegi jirnay aan u tegin kubadda cagteennana meel ka xiran dalka ma jirto.
Ugu dambeyntii Cabdiqani, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya tahay, maxaad ugu baaqaysaa dadka kubadda ciyaaray af Soomaaliga ku hadla ama Soomaaliyeed meel walba joogaan?
Waran horta marka hore waa mahadsantihiin waqtigaan ay siiseen. Tan kale, fariinta aan rabo inaan Soomaaliya oo dhan aan gaarsiiyo meel kasta ay joogaan ayaa waxay tahay in ay nagala qayb qaataan qof kasta oo Soomaaliya. Fariintaan siinay waxay tahay, anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta, in albaabkeena uu u furan yahay cid kasta ee Soomaali ah meel kasta ay joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay albaabkeena u furan yahay wixii horumar ah ee kubadda cagta lagu horumarinayo oo fikrada ay hayaan inay noo soo gudbiyaan, wixii talo ah inay noo soo gudbiyaan, wixii dhaliila ay isleeyihiin aan leenahay ay u arkaan oo dhaliilaha wax dhisaya ah inay noo soo gudbiyaan.
In xataa ay qabsan karaan doodo ama barnaamijyo lagu horumarinayo kubadda cagta, ayadan waa u furannahay. Marka albaabkeena wuxuu u furan yahay ciddii aqoon haysa inay aqoonteeda kusoo biiriso kubadda cagta Soomaalida, ciddii tala haysa inay talada nagu soo biiriso, cayaartooyda dalka gudihiisa ku nool ama dibaddiisa ku nool ee tayada leh ee magaca kubadda qaranka Soomaaliya wax u tari kartana in ay fariintan ay ka faa'iidaystaan oo ayaguna nala soo xiriiraan. Ciddii cayaartooy haysta oo mas'uulan ama macalina uu nala soo xiriiriyo, macallinkii aqoontiisu dhisan tahay ee Soomaali ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku nool asagana inuu nala soo xiriiro oo aan micnaha nagala qayb qaato horumarinta kubadda cagta. Ee aan waxaana jecelnahay dhinac kasta inaan qof Soomaali u isticmaalno, hadday maamulka tahay iyo hadday farsamada tahayba. Fariintaasaan dadka u jeedinayaa dhammaan Soomaalida ku nool kubadda cagta ee ku nool dalka gudihiisana. Waxaan leeyahay aan kulligeen aan saarno waqtigeenna iyo hantideennaba iyo xooggeennaba aan gelino sida aan wax u horumarin lahayn, waxna uga bedelin lahayn tayada kubadda cagta dalka. Aan iska ilowno, iskana xirno albaabada ah eedeynta iyo fariisku fiiqa iyo wax iska sheega. Mana horumarinaysa, arrin horumarinaysa maaha. Qof kastoo Soomaalina waxaa deeqda Soomaalinimada, deeqda Soomaalinimadaana wax ku noqon kartaa, sharafna ku yeelan kartaa. Gobolaysi sharaf kuma yeelanaysid, qabiil sharaf kuma yeelanaysid, hanti ah haystana sharaf kuma yeelanaysid. Waxaa qofka Soomaaliga deeqa oo wax ku noqon karaa waa Soomaalinimada. Wax ka weyn, wax ka yar yaana raadinayn Soomaalinimada. Ayada aan wada raadino, ayadaa wax ku tahay, ayadaa lagu yaqaanaa, ayadaa wax ku noqon kartaa. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan ku xiro, aan idhaahdo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa in si oo niyad ah oo waafaqsan xeerarka xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu ku dhisan yahay aan u horumarinayno kubadda cagta, gaarsiinaynana dalkoo dhan. Waxaana dadweynaha leeyahay soo dhaweeya barnaamijkan aad jeceshihiin, una noqdo albaabadeena waa idiin furan yihiin. Ha ka xishoonina, ha ka baqinina inaad wax noo sheegtaan, fariinna noo soo dirtaan, nala doodaan, eedaha wax dhisayna aad noo soo jeedisaan. Waxaana isleeyahay fariintaas inay dadku wada qaadan doonaan, annagana aan soo dhaweyn doono haddii Ilaah yiraahdo.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiqani Siciid Carab, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaana siisay inaan la hadashay Somali Channel, inaan la hadashay Deperani Show. Aad baa mahadsan.
Anigan aad idin soo dhaweynaya waqtigaan siisay.
Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaana toddobaadkan intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni Deperani Show. Waa Jaamac Deperani iyo bahweynta Somali Channel ee Garowe idin leh nabadgelyo.